Asalaamu calaykum. Muuqaalka yaro kooban, insha Allah, waxaan doonayaa inaan ku dul istaagno mowduuc yaroo muhiima oo ka duwan casharadii taxanaha inoo socday. Waxaan doonaya inaan ka hadlo waxa u dhexeeya inta badan qofku marka uu sameynayo si backtesting wax u sameynayo iyo marka uu si real ah u trade garaynayo, waa maxay farqiga u dhexeeya? Marka laga yimaado technicality-ga iyo qodobada la isticmaalayo iyo waxyaabaha marka laga yimaado iyo xataa risk managementiga laftarkiisa, waxaa jira mowduuc yaroo inta badan sababta qofku macnaa mar waxaa jirta replay tool baad isticmaalaysaa suuqyaada jaraya, marna waxaad isticmaalaysaa backtesting tool baad isticmaalaysaa, oo inta badan iyagu waa simulation iyo emulation bay kala yihiin. Oo like imika FX Replay oo kale haddaad aragteen mararkaan isticmaalayo kale ee suuqa xataa ma soo ceshan kartid. Tradeku hadduu ku dhaafana saasuu kugu dhaafay, TP-ga hadduu in yar u jirsado soo noqdana sidaasuu kugu soo noqday bay ka dhigantay. Marka hadda mawduucaas backtestingka ee qoladaas kama hadlayno, laakiin xaaladda marxaladda rasmiga ee suuqyada ka dhex jirta markaad trade garaynaysa maxay tahay, psychology ahaan sidee looga bixi karaana? Insha Allah casharo aynu ku dhigan doonaa casharadeena psychologyga ay noqon doonaan. Waxaan doonayaa wiigan lacagta euro USD iyo lacago kale oon isticmaalay, specially euro USD. Waa hal lacag oo keliya, saddex marxaladood oo kala duwan oo runtii aan kala kulmay baan doonayaa saddexdaba inaynu halkan iskala aragno. Halkan waxaa ka muuqda saddex trade oo dee markaas sidan ay yihiin la arko inaan trades aan qaatay ay yihiin, laakiin xaqiiqadu ay ka duwan tahay, xaqiiqada rasmiga ee suuqu ay ka duwan tahay. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah tradeka ugu horeeya. Tradekan ugu horeeya, maybe meelahan inaan sawirka ku hayaan filaya, waa kan. Tradekan ugu horeeya euro USD meeshan buu ahaa. Ruleskii aan ku qaadan lahaa baan ka helay, oo waxa runtii dhammaantood horta ay wadaagayaan lacagtan. Haddii aynu si guud u eegno lacagtan, halkan waxaa ku jiray daily internal range ayaa ku jiray oo meesha tan hadda iyo calaamadsana. Waxaa sidoo kale xaggan sarena kasoo socday order flow gaara. Marka order flowgaas ayaan la socday, oo kaas weyn ee order flowgaasa ayaynu tixgelinaynay oo hoos ula soconay. Marka inaan lower time frame sell ka qaato taasaa horti keentay, offerkaasaa keenay. Marka hadda anigu qodobkan u socdaa, laakiin waxa uu yahay meeshan saddexdan trade ka muuqda saddex marxaladood oo kala duwan oo technically marka laysku eego same ah, laakiin psychology ahaan kala duwan baa ku jira. Tradeka koowaad ee meeshaa idinka muuqda waxaad ujeedaa, haddii hadda aan soo dhawey markaasan yahay in la qaato baa la moodaya. Wuxuu ii yimi entrygaygii, all the ruleskii aan uga baahnaa waan helay. Entrygii baan sell limit iyo buy limit baan inta badan ku galaa. Sell limit baan dhigtay, SLkaygii iyo waxayga waan xisaabsaday. Tradeku ima active garayn. Wuxuu ahaa 3R baan ka doonayay. Tradeku ima active garayn. Hadda haddaan meesha sa usoo dhaweeyo, waxaad arkaysaa, aan weliba ka saaro waxaan yaraan ku sawiray, sorry. Okay, waxaan doonayay inaan kan yaroo kaliya iska saaro. Ya waxaad arkaysaa xitaa one pip wax ka yar buu usoo jirsaday, millisecond inta uu soo jirsaday suuqu. Kadibna maadaama New York session lagu jiray, drop xoog weyn uu daadiyey. Kadibna suuqu saasuu igu dhaafay. Meel dambe trade kama sii qaadan. Waan sugay in lasoo rejection gareeyo la yimaado. Already halkan fair value gap baa ku jiray, kanoo kale waa laga sii qaadan karayay, laakiin ma qaadan. Anigu trade markaan bartaa aan ku sugay 5 minuteska ayaad si fiican uga arki karaysaa. Halkaa inuu yimaadaan doonayay, wuu yimi, laakiin iima active gareyn. Na waan ka tegay suuqa oo daatay baan already markii dambana arkay. Haddaba maxaa ku dhex jira meeshan? Waxaa ku dhex jira, haddii hadda aan backtesting sameynayo, maxaa ay u muuqanaysaa? Waxay u muuqan karaysaa haddii aan backtesting sameynayo, dee ruleskii markaynu soo xaqiijino candlekan inay meelahan kale, maadaama aynu suuqa arkayno already, ama haddii kaas ina dhaafo, in aynu xaggan kaloo kale kasii qaadan kari lahayn, oo backtestingka suuqa waad ka tegi karaysaa. Kaasi sidaasuu ahaa. Marka maxay ka dhigan tahay? Tradeka maynu qaadan, saasuu inagu dhaafay. Danaga chanceka kale ama opportunityga kale ee runtii meesha ku jiray wuxuu ahaa kan ayuu ahaa, kan ayuu isaguna ahaa. Waa isla euro USD. Waa maalinkii maalinkaa ku xigtay, oo maalinkaas wax trade kaas aynugu dambeeyey maynu qaadan. Maalinkii ku xigtay isla chance kale ay bixisay, maadaama lacagtu still order flowgeedii aynu haysanay. Meeshan ayay ka sweep garaysay liquidity iyo ruleskii entryga aynu eegnay, waxaasaynu eegnay. Marka order flowga laga yimaado, insha Allah entryga iyo timing iyo waxa insha Allah dee sidoodin insha Allah uga hadli doonaa saynu ballan qaadnay. Maxaan laakiin uga socdaa? Waxaan uga socdaa tradeka waan galay, waxaan doonayay inuu drop gareeyo ilaa 2R meelaha uu siiyo, laakiin maxaa dhacday? Waxaa dhacday suuqu inuu siiyey ku dhowaad 1.7, 1.6 bura ah, 1.68 meelaha percentage inuu siiyey.
Aan sugaya suuqu inuu sii socdo, laakiin halkan lagu celceliyey, celceliyey, celceliyey. Kadibna inta badan 8da, 9ka hadday gaadho, suuqa wuu iska istaagaa, dhaqaaq saasa ma laha, laakiin habeenkii mararka qaar buu si fiican u dhaqaaqa. Wax soo qaatay, dabeedna ugu talagalay suuqaas inaan TP-gayga haysto, oonan ka bixin, oonan gacanta ka jarin, in tradekaas sidaa ku hayo. Entrygi baan manage gareeyay, meelahan baan keensaday SL-kaygo break even. Suuqa habeenkii markii aan seexday kadib uu soo noqday, muxuu sameeyey? Oo reer aniga break even buu igaga saaray. Haddaba haddii backtesting la joogo, de waxaa laga yaabaa inaan u fikiri lahaa maxay suuqaaga weli sii hayso. Markaad sii haysato, maalinkii ku xigtay xataa SL-ka halkii aan dhigtay weli ma gaadhin, waa soo kala wareegay. TP-ga maalinka dambe way gaadhi lahaa, laakiin maadaama suuq, walaal, habeen ay dhacayso oo wax kasta ka dhici karayaan, maxay hayday, that's way baan break even u keenay, break even buu igaga saaray. Chanceka saddexaad muxuu ahaa? Chanceka saddexaad ee u dambeeya shalay buu ahaa, oo maalinka Jimcada suuqa xidhmeeyey buu ahaa. Isla euro USD order flowgaynu haynay, ruleskii baynu helnay, kala wareeg baynu helnay, order flowgii kala wareegay New York sessionkii. Kadibna maybe labadii duhurnimo meelahaas, saddexdii, wax noocaasa ayaan halkan haddana ka sell gareeyay mar kale. SL-keenu 10 pip meelahaasuu ahaa. TP-geenu waan yaro dheereeyey, but 4% ama 4 R keliya ayaa TP-ga koowaad caadiga uu ahaa, oo halkaas ayaan suuqa kaga baxay. Meesha taas meelahaasaan kaga baxay baan filayaa. Hadda maybe inaan hayaan filaya screenshotkii, screenshotka sida hadda bartan ka muuqato kale, MT4-ka halkaasaan kaga baxay. Haddii aan sii hayo, ka warran idhahdo oo suuqu wuu dhaqaaqi doonaa, wuu carari doonaa, waana sax oo dee xaq waxaan suuqa saan u arkay aragtideedu ay ahayd inuu suuqa ugu yaraan order flowga kale uu gaadhayo, waanu gaadhayaa. Laakiin maadaama imbalance si weyn laga yimi, suuqu inuu dib usoo asturo, weekly lagu jiro, maalinkii u dambeyso, candleka weeku reversal inta badan sameeyo, noqnoqdo, chanceka intaa leeg way adagtaysa ku carar. That's why baan tradeka u xidhay. Marka meesha waxaa ku dhex jira hadda tradeska, maybe meelahana sawiradooda ku hayaan filaya. Kan wuxuu ahaa waa kii u horreeyey. Kanoo kale waa ya maybe ya kan waa kii maalinkii. Sorry, sorry, waxaan u baahanahay ya kaas waa kii koowaad, kanna waa kii labaad, laakiin waa isla isagii. Waxaan doonayaa keeni u dambeeyme. Ya waa kan, isaguna waa kan. Waxaad ujeedaa waa kii u dambeeyey maalinkii Jimcaha qaadanay ee shalay tole kasi fiican u dhaqaaqay. Kii ka horreeyna kan buu ahaa, maalinkii koowaad aynu qaadanay, sawirkan baan ka qaadnay. Marka waxa meesha ku dhex jira waxa weeyaan, marka suuqa aad dhex joogto iyo marka aad dibadda ka joogto farqi baa udhexeeya, farqi ayaa u dhexeeya. Marka qodobada hadda meeshan kaaga baxay adiga waxa weeyaan, tradeku mar haddii uu ku dhaafo entrygaagaba ha noqotabe, oo dee aad aragto already tradekii meeshii aad u socotayba gaadhay, ha wax chance oo kale inaad kasii raadsaa waa qalad. Ama tradeka aad ka murugooto, tirahdo o tradeka haddaan sidaas samayn lahaa, haddaan sidaas samayn lahaa, sidan baa dhici lahayd, looma baahnaa. Kanoo kale kanba baynu gelinba, kanoo kale waa galnay, si fiican lacag fiican baynu siiyey, laakiin haddana maxaa dhacday? Inuu dib usoo noqdo. Haddana isagana looma baahno maalinka labaad inaad wax ka bedesho psychologida oo tirahdo tradeka haddaan ka bixi lahaa hadda maanta percentage fiican baan hayn lahaa. Isagana looma baahnaa, oo wuxuu kugu keenayaa inaad tradeska dambe uu kugu keeno khatar ah inaad si khalad aad u fikirto. Maalinkan u dambeyso kale haddaad tradekan isagana aad u fikirto oo aniyo maalmihii hore, shalay iyo maalmihii hore waa kii tradeku si fiican u dhaqaaqay, isagana sii hay, lama rabo. Isagana waa in aad risk managementigaaga iyo TP-ga meesha dhiganaysa iyo waxaas ay xakamaysan yihiin. Marka muhiimaddu waxay tahay, mar walba suuqa adigu ma xukuntid, ma go-aamisid, just adigu waad ka falcelinaysaa waxaan meesha socdo baad ka falcelinaysaa. Yaani markaa ku keenin trade aad khasaartay, trade aad faa'iiday, trade ku dhaafay, trade kuu soo dhawaado kaa ag noqday, waxaasoo dhami yaani ku keenin psychologiyadaada wax khalkhala yaani ku keenin. Marka insha Allah intaasaan doonaya muuqaalka yara kooban doonaya la wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.